Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu soo bandhigayo taariikhda sharci ee ay Somalilan leedahay, waxaana goobjoog ka ahaa wafdi ka socda ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somalilan, sida wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maalgashiga, howlaha guud iyo diinta iyo awqaafta, tiknoolajiyadda, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi goobjoog ka ahayd Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda Somalilan ee dhanka xeerarka ilaa 1884-kii, kaas oo ay sharciyaqaano ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaashu ay halkaasi kasoo jeedinayeen. Wafdiga dhalinyarada ee ka mid ah baarlamaanka Afrika oo ay Somalilan ka mid tahay waxaa casuumadda u fidiyay amaba dalka keenay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina muhiimadda kulankani faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nasiib wanaag ah in baarlamaanka guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale oo muhiima oo ka kala socda shan waddan ay halkan inoogu yimaadaan, 3 maalmoodna ay nala joogaan. Runtii waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntooda iyo abaabulkooda wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kaleba. Sidoo kale waxaa maanta si miisaan le uga soo qayb galay wasiirro fara badan oo Somalilan, wasiirka howlaha guud, wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tiknolojiyadda iyo boosaha, Doctor Adna iyo mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigayay maanta qadiyadda Somalilan sharciyan, wixii ay sharci u leedahay iyo jiritaankeeda in la proof gareeyo, adduunka loo sheego, iyadoo ay soo diyaariyeen brofesoro runtii aad iyo aad ugu xeel dheer taarikhda Somalilan, baxsi badan iyo baadhidna soo sameeyey, halkanna tusay ka soo qaybgalayaashii baarlamaanka Africa iyo mas-uuliyiintii qarankaba wax runtii la qaadi karo oo meel la geyn karo oo wax badan tari kara jiritaanka iyo aqoonsiga Somalilan. Taasuu ahaa maanta ujeeddada halkan la isugu yimi, iyadoo runtii ay soo mareen shalay baarlamaanka, golaha guurtida iyo wakiilada, iyagoo sidoo kale soo maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelo kaloo fara badan. Intii ay joogeen Somalilan, runtii waxay qireen inuu dalkani yahay dal aad iyo aad iyo aad u horumaray, dadkiisu ay diyaar u yihiin horumar iyo dowladdiisuba. Waxaa sidoo kale runtii soo dhoweyntooda iyo imaanshahoodaba qaybta koowaad ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin sida uu runtii diyaarka ugu yahay horumarinta qaranka iyo xaqiijinta shuruucda, iyadoo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ay runtii u xil saaran tahay inay caalamka la yeelato adduunka kala duwan, baarlamaanada adduunka, iyadoo aanay ahayn markii koowaad aynu xidhiidh la samaynay baarlamaanada adduunka, inagoo ka qayb gallay baarlamaanka labada aqal ee UK iyo meelo kaleoo fara badanba. Waana waajibaadka guud ee xukuumaddu ay leedahay inay Somalilan aynu runtii kala shaqayno sidii ay international communitygu Somalilan sidii ay ku iman lahayn, inaynu international communityga kala shaqayno, iyadoo runtii ay inagu hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda oo door weyn ka qaadatay hay'adaha caalamkee kala duwan ee dalkan inoogu imanaya, taasoo ka mid ah horumarkeenna iyo waxa weeyaan aqoonsigeenna intaba. Ujeeddada markaa la isugu yimi ee wafdidina ay inoogu timi shanta xubnood ah.
Ugu dambeyntii kulankii markuu soo dhammaaday, dhalinyaradii ururka baarlamaanka Afrika ka socday ayaa shahaado sharaf iyo bilado guddoonsiiyey wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo weliba Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aqoon-yahano kasoo qayb galay kulankani. Dhankooda mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa waxay dhalinyaradaasi u qaybiyeen calanka Somaliland ee astaanta ah. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.